Asalaamu calaykum asxaabtay, isku soo noqod wacan. Maanta waxaan iisoo dhigayaa daily routine iyo vlog yar. Maanta waxaan baxanaa, meel baan teganaa. Horta intaan bixin gurigaan ka shaqeynanaa. Shaqo guri horta mayba dhamaataaba. Guriga markaan nadiifino, cunto yar baan karinanaa. Inankaygana maanta anuu la joogaa. So insha Allah waa kaas asxaabtay. Waxaan rajaynta videoguna cajabiso. Haddayna cajabiso, fadlan like hayga iloobina. Daawisho wacan. So maanta videogan ani duubay waxaa ahayn Sabti. Saa arkaysin gurigeygu, oh my God, subxaanallah, waa ka carar weeyaan. Meel wax kasta meel kasta ii yaala. Waa intaan guriga nadiifiyaa. Sabti baan nahay. Sabtida saa u ogtihiin, ama Jimcihii ama Sabtidii baan guriga aan nadiifiyaa. Axadda waa maalintaan iska nasto. Marka haddaan doono intaan nasado, waa intaan horta guriga aan nadiifiyaa Sabtidii oona cunto aan kariyaa. Maalinta Sabtidiina waa maalinta odagaygu iska nasto. Markaas anigu markaabaan guriga ka shaqeeyaa oo dee cunto haddaan karinaya cuntaan kariyaa. Inanka yar anigu ila joogaa. So guriga waa aragteen siduu isku dhex yaalo. Iminka waxaan sameynaynaa horta saamuuntaan ku shubanaa xaggan. Anu baalka yar baan ku shubaa saamuunta aan weelashaan ku meero. I think it's cute, meel yaroo qurux badan baa saamuunta ku shubasaa. Hadda baalkan waxaan kasoo iibsaday Home Sense ama Home Goods baa Maraykanka lagu yaqaanaa. Waxaa loogu talagalay intaa musqusha ama kaniifka aad dhigtid oo dee gacmaha lagu meero. But anigu waxa aan u fiirsaday intuu guriga sharxaadeeda u eegahay, so xagga yar baan ku shubaa. Markaana weelasha mashiinka ku guraya, waayo shaqadu maanta way badan tahay. Waxaan gacanta ku meero ma haleelayo, so mashiinka yaraa baan isticmaalaya. Mashiinkan wuxuu fiican yahay hadday weelashu saa nigu badan yihiin. Badanka wallahi ma isticmaalo, waayo dee weelashuna saaba nooguma ururoon. Laakiin maanta saa u ogtiin shaqadu way igu badan tahay, so weelashoo dhan xaggaa ku guraya. Gurigana shaqada badanka dee waa weelal la meero iyo dee jikada laga shaqeynayo. Distiga dee dheriga cuntadan ku karinayo dee mashiinka ma gelin karo, waayo mashiinka u buuxay. So gacmahan ku meerayaa. Insha Allah marka intaan isdhaafiyo cunto yar baa inankayga u karini doonaa oo aan tusi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum asxaabtay. So waxaan yar tusaya cuntada aan sameynayo inankayga. Waa very easy. Anaku waan wala soomanahay, so kolleyba afturku nala cuni doonaa cuntada caadiga, but markasta baan usaa ogtihiin cuntadan sii waa gluten free. Adigu waan isku qasbaa. Imika dee wuxuu tagaa daycareka, so daycareka wuu ka cunaa wuxuu doono, laakiin anu guriga waxaan ku siiyaa gluten free. So baastadan Walmart baa ka heli kartiin, waa gluten free. In yaroo tuna, tunaga wuu ka helaa, iyo tamaad qasaac. So tamaadkan qasaacan mix weeyaan, basil buu leeyahay, waa macaan. So xaggan baan isku laaqaa. Waxaan u sameynayaa baasta dalac. So in yaroo tuna waa ku jira. Uu ka helaa. Hadda marmar baan ku dhex ridaa duqad, laakiin kani waa very easy because tunaga shaqo badan uma baahno. Makaroonahana waan ku dhex ridi doonaa, biyo yar baan ku dari doonaa. Makaronahan baasta iyo bariis baa laga sameysay. Xaggan u arkasiin bariis cadaanka, madowga, corn iyo quinoa baa laga sameeyey. Marka hore buu karsamaa. Marka kuma raajini doono insha Allah dhariga. Waa kan sidan maan isku wala laaqaa. Walaahi shaqo badan uma baahno. Iminka saacaddu waa 5:01, so aduu shantii oo aduu 8 minutes, 9 mir wax ka badan kuma deynayo. High baan horta ku dayaa ilmaa oo in yar aan arko intuu faxayo. Markaana waan ka dhigi doonaa, but waan itusi doonaa siduu soo baxay.
Xaggan ku jooji videogii waan iga soo dhexgalay asxaabtay. Waxaa bas nii imaad intaa xaggan nii xasuusiyo galaaga soo socda, xafladda ee ka dhacasa Ottawa bisha shanaad maalinta lixaad. Xaflad aad iyo aad u qiimo badan, kasoo qayb gala familigiina, asxaabtiina, dadkoo dhan wala keena. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalidu ay u baahan tahay. 2 sanadood baa guri ku xirneen, soo carara, soo baxa Soomaaliyeed. Linka aa u baahan tihiin ticketka ka heli kartiin oosaa nii soo dhigay. Haddaa online aad nacibtiinta wax ka iibsatiinna, WhatsAppka waa la soo hadli kartiin. Waa kaas asxaabtay, sheekada niguma dheeranayo, si daawada videoga aa u timaadan intaad daawatiin. Maca salaama.
So waa kan, asxaabtay, san buu igu soo baxay. Macaan, udgoon, very easy, very quick. Haddaad doonaysiinna xawaash, vegetable waa ugu raacin kartiin, but sidan baan ugu sameeyaa and legit waxay ka qaadatay 10 minute. Mama, meeshii aan nadiifiyey baa saa igu ustagaysay. Why?
Bes waa kaas cuntadii markaan sameeyey, dhulkii baan dana shaqadii baan wadayaa. Sabtidii waa very busy, wax badan baan isku wadaa. Imika dhulkii baan vacuumka aan marinayaa, inankaygu cuntiyey, marka xagga yar buu isaga ciyaarayaa. Laakiin shaqadeedu waxay badan tahay guriga sabtidii, maasha Allah.
You like it? Okay. Hey, this up? Whoa! Wow. Whoa!
Bes waa kaas, imika gurigii waa nadiifiyey, miiskii, meel kaste, wax kaste waa nadaamiyey, gidaaradii baan masmasaxay. Oh my gosh, shaqo badan bay ahayd, but alxamdulilah waan isdaafiyey. Asxaabta haddaa Instagramkayga ila socon, fadlan ila socda, xaggaas baan wax kasta soo dhigaa, naz_nutritionist. Cuntada cuno, everything, everything, everything. So waa kan final results, maasha Allah. Tirigadii baa la yar shiday, waa ciid, ciidii way soo dhowdahay. Ininkana waxaan ii rajeynayaa dee intay horta ramadaankiina Ilaahay naga aqbalo ducadii iyo cibaadadeynii iyo soonkeeni, allahuma aamiin. Ininkana waxaan ii rajeynayaa dee ramadaankan ramadaanka ramadaankiisa Ilaahayna wala gaarsiiyo, aamiin. Bas waa kaas, iminkana waxaan tegay meesha yar waxay qabsatay macmacaan, so inankayga yaraa odagayga u yar dhiibay, waxaan doonay meesha yara macaanka cunto.
Asalaamu calaykum asxaabtay, maanta waxaan joogaa First Bites Treats Ottawa. Kan ownerkii Ilyas.
السلام عليكم.
Salaam dee dadkii la socda. Si way isku fiican yihiin, haye. So what is your business? Alaabtan macaan baan yar tusiyey.
So waxaan gadnaa waffle croissants. These are
Waa maxay waffle
So basically we use croissant dough in a waffle maker. And then we decorate it with different stuff, chocolates, iyo different macmacaan like
Macmacaan, okay. So ideagan xagee ka timiday? Weligay ma arkin waxaan kan oo kale ah.
No, aniga saaxiibkayga Cabdallah. Dukaankaan isla furnay, but we were traveling. We saw in Japan, iyo Asia, iyo
Europe baan moodaya.
No, Asia.
No, it's Asia.
Very popular in Asia. Right? So anaka, we saw it there. We're like, "Hey, Ottawa doesn't have this," right?
And that's how it came.
Alhamdulillah.
Wow, mashallah.
Everybody likes it.
Yeah, no, it's very tasty because it waxa wuxuu dhadhamayaa sida croissant, but it's made in a croffle shape. Is that it?
It's like crispy. Like croissant camal waaye, but then way ka adag tahay.
Crispy,
And then way ka macaan tahay too as well.
Waa kaas asxaabtay, macmacaankan baa soo gatay ama soo qaatay. Waa kaas, iminka bas gurigan ku noqonay. Maasha Allah, walaa aad iyo aad buu macaanaa baalkan. Soo booqda shopkiisa. Asxaabtay, waan isalaamay, insha Allah waa inoo beritoole. Maca salaama walaalayaal.